Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halis weyn wajahaya, iyadoo dalal badan ay ka hor yimaadeen qorshaha uu rabo inuu ku dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah. Gedo ayaa laga dhisayaa, qorshahaas ayay dowladda bilowday, laakiin dalal waaweyn oo Maraykanka uu ugu horeeyo ayaa diidan in madaxweyne Xasan Sheekh dhinacaasi uu tallaabo u qaado. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayayna si toosa ula safteen. Waan kula wadaagi doonaa amar weyn oo Maraykanka ka soo baxay iyo dalal kale oo qorshahan diidan. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, dhankiisa digniin culus ayuu ka soo saaray qorshaha maamul cusub ay dowladda uga dhisayso gobolka Gedo. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in dagaal Jubbaland ay ka xigto in maamul kale laga dhiso Gedo. Waan kula wadaagi doonaa hanjabaad Axmed Madoobe uu diray. Soo dhawaada, macluumaadkan wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dowladda federaalka ayaa ku howlan ama ku jirta gabagabada qorshaha ay ku dhisayso maamul cusub oo Jubbaland. Gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi ee Garbaharey, ayaa laga dhisayaa maamulkan. Dowladda federaalka go'aankaasina mar hore ayay gaartay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda Xamse ayaa la faray in si deg deg ah maamul cusub looga soo dhiso Gedo. Axmed Madoobe marka laga soo tago oo qorshahan diidan, waxaa hadda soo baxaya dalal waaweyn oo ka hor yimid qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan dhismaha Jubbaland cusub. Maraykanka ayaa fariin digniina gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu wargeliyey in uu ka joogsado qorshaha uu wado ee dhisidda maamul cusub oo Jubbaland ah. Maraykanka waxaa kale uu sheegay in Jubbaland ay leedahay hoggaan iyo sidoo kale maamul, loona baahnayn in maamul kale laga dhinac dhiso ama laga barbar sameeyo. Tani waxay wejigabax ku noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisii dagaalka Axmed Madoobe kula jiray oo uu ugu horeeyo Xamse Cabdi Barre iyo wasiir Fartaag. Lama oga madaxweynaha go'aanka uu qaadan doono. Waxaa kale oo iyagana diidmo muujiyey dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo Axmed Madoobe taageersan, sidoo kalena xuduud la leh. Etoobiya markaan eegno, dhanka Doolo ayay xuduud kale leedahay, halka Kenyana markaad eegto dhinaca Mandheera ama dhinaca Beled Xaawo iyo deegaano kaleba ay xad kala leedahay ama xuduud. Marka tani waxay dhaawac weyn ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ahba ku tashanayey inuu maamul cusub ka dhinac sameynayo Axmed Madoobe, maamulkaasina caasimad looga dhigayo Garbaharey, madaxweynahana halkaas lagu soo dooran doono. Madaxweynaha Soomaaliya qorshahan wuxuu go'aankeedii ugu dambeeyey gaaray maalintii uu Kismaayo ka soo laabtay, kadib markii ay fashilmeen wadahadallo ay halkaas ku yeesheen isaga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda wejigabaxaas ayuu la kulmay, wax kastana ama albaab kastana waa laga soo xirxiray. Hadda marka madaxweynaha maxaa u furan? Waxaa u furan inuu Axmed Madoobe iska dhaafo oo uu ula dhaqmo sida madaxda maamul goboleedyada oo kale, cadaadiska dagaalka iyo waxa uu ku hayo ka joojiyo, sababtoo ah mar Maraykanka oo ah dal weyn uu taageeray Axmed Madoobe, isla markaana maamul ma dhisi kartid la dhahay Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa, wax u haray ma jirto. Meeshaasay wax kasta uga go'een ama ay uga hareen. Adiga sidee u aragtaa marka in Maraykanka iyo dalalkan kale ay madaxweyne Xasan Sheekh ka hor yimaadaan qorshihiisa, joojiyaanna ama dowladda lagu amro inay joojiso dhismaha Jubbalanta cusub? Dhinaca kale, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa digniin culus ka soo saaray qorshaha maamul ee dowladda federaalka ay ka wada Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa digniin culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado Gedo. Madaxweyne Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka ayaa si adag wuxuu uga digay qorshaha maamulka cusub looga dhisayo Gedo. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay faragelinta sharci darrada ah ee dowladda federaalka ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo laga digay in ay sababi karto colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan. Golaha ayaa sheegay in tani sababi karto colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan, xilli ay fashilmeen wadahadaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey xeerka xirfadlayaasha caafimaadka ee maamulka Jubbaland oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Golaha ayaa sidoo kale maanta ansixiyey miisaaniyad sanadeedka.
2026 oo cadadkeedu yahay $67,213,424, taas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee maamulka Jubbaland. Digniintan Jubbaland waxay imaanaysaa xilli dowladda federaalka ay u dhaqaaqday dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah oo xaruntiisu tahay Garbaharey, kadib wadahadaladii lagu kala tegey ee magaalada Kismaayo. Kulamo isdabajooga oo ka dhacay Villa Soomaaliya kadib markii madaxweynaha uu ka soo laabtay Kismaayo ayaa lagu go'aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee dowladda, Plan B, kaas oo ah dhismaha maamul Jubbaland ah oo leh sharciyo dowladeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmi ah ugu taallo xukuumadda, isagoo tilmaamay inuu yahay oday un, halka talada dhabta ah lagu wareejiyey Ra'iisul Wasaare Xamse. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in wadahadaladii Kismaayo aysan natiijo keenin, islamarkaana aan la aqbali karin in Jubbaland lagu sii hogaamiyo qaab ka baxsan dastuurka federaalka. Intaas kadib, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa bilaabay shirar uu la qaadanayo xubno badan oo ka soo jeeda Jubbaland si looga shaqeeyo farsamada iyo qaab dhismeedka maamulka cusub ee lagu wado in xaruntiisa noqoto Garbaharey. Sida aan xogta ku helnay, qorshahan ayaa la isku raacay in lagu soo gebagabeeyo muddo 40 cisho gudaheeda, iyadoo madaxweynuhu soo jeediyey in musharaxa cusub ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu noqdo wasiirka amniga gudaha ahna xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale rumaysan in qorshahan uu door weyn ka ciyaari doono Cabdirashiid Janan, kaas oo la isku raacay in uu buuxiyo booska uu banaynayo Fartaag ee wasiirka amniga gudaha. Janan oo Talaadadii kulan la yeeshay waxgaradka Gedo wuxuu u sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan dhismaha Jubbaland cusub oo aan ku xirnayn dalal shisheeye, siduu hadalka u dhigay. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro in ay markaasi gaaraan Gedo, waxaana hogaamin doona wasiir Fartaag, halkaas oo ay si rasmi ah uga bilaabi doonaan qorshaha dhismaha Jubbaland cusub kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii Kismaayo. Haddaba adiga maxaa kuu baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray oo meel fog gaarsii.
Waxaa iyaduna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa dib u heshisiinta, gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay stateyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen Addis Ababa Agreement oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland nimayda Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaar, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambeysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka, oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado.
Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaar u nahay, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayay lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna.